Daawadayaal, maalin wanaagsan. Israa'iil oo walwal iyo qayladhaan meel la fadhiisatay xilli dowladda waddanka Masar saameynteeda militariga ee dalka Soomaaliya uu kor u kacay. Ciidamada cirka ee dalalka Bakistan iyo Turkigana waxay soo gaareen waddanka Sacuudi Carabiya. Imaaraadka Carabta saldhigyo qarsoodi ah oo uu ku lahaa waddanka Yemen ayaa la kashifay oo bannaanka la keenay. Waxaan kaloo eegi doonaa dhammaadka saameynta Imaaraadka Carabta iyo bixitaanka calooshood u shaqaystayaasha Kolombiyaanka ee magaalada Boosaaso ka baxay. Iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa safiirada wadamada Sacuudiga iyo Turkiga oo Muqdisho ka wada arrimo aysan jeclaysanaynin Somaliland. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweyne Donald Trump oo xalay mar kale Soomaaliya ku tilmaamay dal aan jirin. Xagga caalamka iyo bariga dhexena waxaan idin haynaa dagaalkii wadanka Suuriya oo lagu kala baxay, Maraykankii iyo Trump oo kusoo jeestay Kurdiyiintii wadanka Suuriya, Israa'iil oo laga soo laaday lagana soo saaray wadanka Suuriya. Xaaladda bariga dhexe guud ahaan waanu eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa qolyaha Israa'iil la yidhaahdo ee Netanyahu uu hogaaminayo ayaa qayladhaan iyo walwal meel la fadhiya, oo waxay leeyihiin dowladda wadanka Masar iyo Jenaraal Cabdilfataax Al Siisi saameyntooda xagga diblomaasiyadda iyo militariga ee dalka Soomaaliya hadda cirka ayay gelaysaa, islamarkaana taa uma wanaagsana bay leeyihiin jiritaanka Israa'iil iyo sidoo kale soo gelitaankeeda qaaradda Afrika. Saraakiil Israa'iili ah ayaa waxay leeyihiin inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa xukuumadda Qaahira iyo Jenaraal Cabdilfataax Al Siisi ee ku aadan dabcan taageerada iyo madax bannaanida jiritaanka dalka Soomaaliya. Sidoo kale Masar, Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan waa kuwii kasoo horjeeday Israa'iil aqoonsiga ay dabcan Somaliland ay siisay. Dabcan badda ama marinka Baabulmandab la yidhaahdo ayay Israa'iil u aragtaa haddii Masaarida iyo Soomaalida oo iskaashanaya iyo Sacuudiyaanku ay halkaa ay fariistaan in Israa'iil ay u dhammaatay. Dabcan Israa'iil hadda waxay u aragtaa dekadda Berbera la yidhaahdo mid muhiim u ah marka loo fiiriyo jiritaanka Israa'iil iyo sidoo kale waxa u soo mara Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaana ay leeyihiin Masar iyo Soomaaliya waa inaynu kala ilaalinaa in ay xiriir qoto dheer ay wada samaystaan. Dabcan Xuutiyiinta wadanka Yemen jooga waa tii ay weerareen maraakiibtii gacanka ama kanaalka Suweys ee Israa'iil u socday iyo sidoo kale wax walba oo Israa'iil la xiriiray oo xaggaas marayay. Marka Israa'iil maadaama kanaalkaasi Suweys qalqal weyn la geliyey, Badda Casna aysan mari karin, Baabulmandabna ay warkeediiba dabcan uusan meesha oolin, waxay leedahay dekada Berbera waxaan u aragnaa mid istraatiiji ah oo inaanu fariisanno naga dhigaya dabcan inaanu guul iyo awood gaarno annagoo kaashanayna bay leeyihiin Maraykanka. Dabcan Masar durba way ka jawaabtay. Israa'iil waxay leedahay iyo sidoo kale in ay ka hinaansan tahay ama ay ka masiirsan tahay waxa loo yaqaano xiriirka xagga militariga iyo diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Masar. Marka Masar iyadoo ka jawaabaysa taas waxay tiri xiriirka aanu la leenahay dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku qotomaa taageerada xagga ciidanka, dhismaha ciidanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale in biyaha Baabulmandabkan iyo sidoo kale Badda Cas ay noo tahay meel muhiima. Sidoo kale Israa'iil way fahamsan tahay in dabcan Masar culeys weyn uu ka saaran yahay biyaha Naylka ama webiga Nile ee Etoobiya biyo xireenka ay ka dhisatay. Marka waxay leedahay haddii Masar biyo xireenkaasi laga soo xiray, dabcan meesha ay hadda ay ku dhimanayso Masar oo aysan weligeed aqbalaynin waa in Israa'iil ay soo fadhiisataa Somaliland gacanka Cadmeed ilaa iyo Baabulmandab. Marka taas waxaa laleeyahay Masar sinaba uma aqbali doonto. Marka waxaa jira heshiis saddex geesooda oo amniga Badda Cas loogu magacdaray oo u dhexeeya Soomaaliya, Masar iyo Sacuudiga. Heshiiskaasi mar dhow ayaa qalinka lagu doogi doonaa. Taa wixii ka dambeeyana ciidan wadajira ayay Masar, Sacuudiga iyo Soomaaliya wada yeelan doonaan. Ciidamadaasina dhinacan iyo sidoo kale gobolka Awdal ayaa ay u dhowaan doonaan, iyagoo ujeedku ay tahay in Israa'iil laga ilaaliyo inay halkaas soo fadhiisato. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Dabcan in Masar xiriirkeeda xagga militariga iyo sidoo kale siyaasadda iyo diblomaasiyadda ee dalka Soomaaliya uu kor u kacay, arrintaas waxaad ogaataa Israa'iilna raalli kama ahan, nimankan la yidhaahdo Itoobiyana warkooda badaa oo ma arki karaan Soomaaliya oo dhinacan iyo sidoo kale Somaliland u soo dhowaanaysa. Waayahay, bal aynu eegno markan ciidanka cirka ee dalalka Bakistan iyo Turkiga ayaa shalay waxa ay gaareen boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay uga qaybgalayaan dhoolatus military oo wadajir ah oo loogu magacdaray Ramaal al Nasr. Dhoolatuskan ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah maadaama uu yahay kii ugu horreeyey oo ay si wadajir ah u wada sameynayaan Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Turkiga.
Ujeeddada dhoolatuskan ayaa dabcan ah mid kor loogu qaadayo wada shaqaynta military, isdhaafsiga khibradda amni iyo xoojinta awoodda difaaca dalalkan hadda ka dhexeeya. Mas-uuliyiinta iyo khubarada arrimaha amniga ayaa sheegaya in dhoolatuskan uu muujinayo xiriir sii xoogeysanaya oo dhinaca militariga ah, islamarkaana uu calaamad u yahay isku soo dhowaanshaha istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya dalalkan Islaamka Sunniga ah ee saameynta xoogan gobolkan Bariga Dhexe ku leh. Dhinaca kale, warbaahinta qaarkood ayaa tilmaamaya in tallaabadan ay kusoo beegmayso xilli gobolka uu wajahayo loolan siyaasadeed iyo mid amni, iyada oo la hadalhayo isbahaysi kale oo dabcan ka jira Bariga Dhexe iyo Koonfurta Asia, kuwaas oo dabcan midaynaya marka loo eego dabcan taageerada Israa'iil la siinaya. Isbahaysi mid waxa weeye kan hadda aan ka hadlayno, waa Turkiga, waa Bakistan, waa Sacuudi Carabiya. Midka kalena ee kaa kasoo horjeeda waxa weeye Israa'iil, Indiya iyo Imaaraadka Carabta. Dabcan waxaad ogaataa in Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Indiya ay hadda wada socdaan, isbahaysi ay yihiin. Waxaase ogaataa in Indiya ay hubka nuclearka haysato, Bakistan ay haysato. Marka laba qubadood oo iska soo horjeeda ayaa dabcan halkaasi ka jira. Marka falanqayaasha waxay rumaysan yihiin in xaaladan ay sii adkeyn karto tartanka awoodda ee gobolka, islamarkaana saameyn weyn ku yeelan karta isu dheelitirka amniga mustaqbalka ee gobolkan xaaladiisu marna aanu deganayn ee la yidhaahdo eena Bariga Dhexe. Daawade, yaa adag baad is leedahay isbahaysigan Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga iyo isbahaysiga kale ee Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Indiya? Haddii dagaal ay timaado, yaa adkaan kara? Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Marka isbahaysigan eena Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga iyo xaaladda xiriirkooda Soomaaliya iyo Somaliland aynu eegno. Dabcan Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga waa saddexda wadan ee sida adag dabcan u garab taagan dowladda Soomaaliya. Waxay kasoo horjeedaan Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta inay Somaliland yimaadaan. Arrintaasina si adag ayay uga soo horjeedaan, wayna ka dagaalamayaan. Dabcan saddexdan wadan, Turkiga hadda ayuu ciidankiisiiba joogaaba Soomaaliya. Bakistan lama qorsheynayo inay ciidamo usoo dirto xaggan iyo Soomaaliya, laakiin Sacuudiga ayay suuragal tahay in dabcan ay Soomaaliya ay yimaadaan. Dabcan Sacuudigu hadda wuxuu adkeeyey taageerada iyo xiriirka uu la leeyahay maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan caleemasaarkiisa safiirkiisa iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ay ka qayb galeen. Marka taageero nooc kasta ah ayay saddexdan wadan u ballanqaadeen dalka Soomaaliya. Taageeradaasina waa dhinaca ciidanka militariga iyo qalabka. Waxaas ogaataa Sacuudiga iyo Turkiga iyo dalal kale dabcan inay Soomaaliya dhowaan hub ay siiyeen. Marka saddexdan wadan sinaba uma ogolaanayaan Israa'iil inay Somaliland iyo Berbera ay soo fariisato, waxa ayna ka xigaan dagaal baa layidhi. Oo Masar ayaaba weli meesha sii fadhida, isbahaysigan kuma jirto, laakiin markasta Masaaridu diyaar baa loola yahay baa layidhi inay isbahaysigan kusoo biirto. Si gaar ah markaad ka bixiso Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan waxaa ka dhexeeya xiriir iskaashi, kaasoo dhigaya haddii mid ka mid ah dalalkan lasoo weeraro in wadanka kale dagaalka uu soo galayo. Marka Turkigana wuxuu doonayaa heshiiskaas inuu saddex geesood uu ka dhigo oo uu yidhaahdo haddiina lasoo weeraro anigana dagaalkaasi waan ku jiraa. Bal waayahay, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag isbahaysigaasi ee ciidankooda cirka ee dhoolatuska Sacuudiga ka bilaabay markii ugu horreysay taariikhda Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan. Waayahay, aynu eegna marka qaybaha kale ee barnaamijka. Kooxda Sacuudiga uu taageero ee dowladda sharciga ah ee wadanka Yemen ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta maalintii Isniintii in dabcan ay soo heleen xabsiyo qarsoon oo Imaaraadka Carabta uu ka dhistay saldhig ku yaala ama garoon diyaaradeed oo ku yaala koonfurta wadanka Yemen, gaar ahaan magaalada Mukalla, halkaas oo xukuumadda Abudabi ee dalka Imaaraadka Carabta saldhigyo qarsoodi ay ku lahayd. Waxaa lagu eedeeyey ama dowladda wadanka Yemen ay ku eedeysay Imaaraadka Carabta saldhigyadan qarsoodiga ah ee garoonkan diyaaradaha oo ku lahaa in dad lagu dhibaateyn jiray. Waxay ku eedeeyeen dabcan in Imaaraadka Carabta iyo kooxdii uu taageerayey hogaamiyihii Caydaruus Al Zubaydi inay halkaasi saldhigyo qarsoodiya dadka ay ku hayn jireen, ku shirqooli jireen, kuna layn jireen. Haddaba Imaaraadka Carabta waa uu diiday eedeymahaasi, waxaana uu yidhi wax ka jira ma jiraan. Laakiin dowladda wadanka Yemen ee koonfurta joogta ayaa soo bandhigtay sawiro iyo muuqaalo ka turjumaya xabsigaasi qarsoodiga ah ee Imaaraadka iyo kooxda uu taageero ay ku lahaayeen koonfurta wadanka Yemen. Sidee baad u aragtaa, daawade? Sida uu leeyahay Imaaraadka waa been miyay kula tahay, mise waxay kula tahay saldhigyadaasi In Imaaraadka uu ku lahaan karo halkaasi iyo sidoo kale Mukalla iyo koonfurta wadankaasi. Bal Imaaraadka aynu kusii soconno, waxaanu eegi doonaa warbixin ciwaankeedu uu yahay dhammaadka saameyntii Imaaraadka Carabta iyo bixitaanka caloosha dushaqaystayaashii Kolombiyaanka ee Boosaaso shalay ka baxay. Waxaa si xowli ah u socda isbeddelka dhanka amniga iyo siyaasadda ee ka dhashay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku joojisay wada shaqayntii xagga istaraatiijiga iyo amniga ee Imaaraadka Carabta kala dhexeeya magaalada Boosaaso, oo ahayd xaruntii ugu weyneed ee ay ka howlgeli jireen Imaaraadka Carabta Soomaaliya, ayaa si rasmi ah dabcan loo xaqiijiyey in gebi ahaanba ay istaageen shaqadii halka ay ka socotay, Imaaraadkiina ay ka baxeen Puntland, gaar ahaan magaaladii Boosaaso. Dhammaadka eena qariiradii dabcan Imaaraadka iyo Kolombiyaankii halkaa way dhammaatay. Ila wareedyo kala duwan ayaa xaqiijinaya in shalay duulimaadkii diyaaradeed ee Etoobiya ee Boosaaso tegay uu qaaday Kolombiyaan iyo shaqaale kale oo ajaanib ahaa, kuwaas oo ka shaqaynayay saldhigga galbeedka ee Imaaraadka Carabta halka uu ku leeyahay, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Xogaha la helayo ilaa iyo hadda, garoonkaasi diyaaradeed ayaa haawanaya hadda oo Israa'iil oo dabcan Imaaraadkii halkaasi shaqaalahooda way kala baxeen, walow qaar ka mid ah shaqaalihii ay weli halka ay joogaan. Duulimaadka diyaaradeed ee shalay ee Itoobiyaanka ee ahaa daha 8 ku diiwaan gashanaa ayaa dabcan maanta la filayaa in uu dhammaystiro inta yar ee hartay. Toddobaadkan bilowgiisii ayay Etoobiya diyaaradeedii ay dabcan u daabushay shaqaalihii Imaaraadka ee ku sugnaa Muqdisho, waxaana weli caddayn in shaqaalaha Boosaaso ay dhammaadeen in kale. Dabcan waxaa horta muhiim, waxaa xaqiiqa in shalay shaqaalihii ugu badnaa ee ajaanib ah ay baxeen, maantana inta dhiman la dhammaystirayo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, kuwan miyay intay baxaan meel kale soo fariistaan hadda ay soo noqon doonaan? Walow Puntland ay ka hadashay oo ay tiri nimankii baxay shalay fasax bay aadeen, way soo noqonayaan bay Puntland qoraal ay soo qortay ku sheegtay, walow la leeyahay dadkaasi dad soo noqonayo uma eka, maadaama Soomaaliya ay markan la shaqaysanayso Masar, Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn usoo dhaweeyey tallaabadan, iyagoo u arka go-aanka dowladda federaalka mid salka ku haya eena qaranka iyo ilaalinta sharafta ummadda Soomaaliyeed, walow Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland ay kasoo horjeesteen Imaaraadka in dalka Soomaaliya laga cayriyo oo ay ka baxaan. Bal waayahay, aynu eegno safiirada wadamada Sacuudiga iyo Turkiga oo Muqdisho shalay kulan ku yeeshay, ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhinaca amniga iyo horumarinta Soomaaliya. Labadan dal oo dabcan saaxiibo dhow la ah Soomaaliya ayaa mar kale si cad u muujiyey diidmada ay kaga soo horjeedaan aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland, waxayna leeyihiin wax walba oo ay nagu qaadato annaga Soomaaliya waanu garab taagannahay. Waxayna dabcan halkan ay ka wadaan kulamo Israa'iil looga soo horjeedo inay Somaliland imaato iyo sidoo kale saameynta ee Somaliland ee raadinta qolyahan Israa'iil la yiraahdo. Ugu dambeyntii aanu eegno wararka kale ee maanta ee barnaamijkan aynu idinkugu hayno. Daawadayaal, Maraykanka ayaa madaxweynahooda ayaa mar kale weerar waxuu ku qaaday Soomaalida. Ninka Trump la yidhaahdo wuxuu yidhi Soomaaliya dal jira maba ahanba. Wuxuu yidhi Soomaaliya xitaa dal ma ahan, ma jirto wax caddaynaya inay tahay dal shaqaynaya ama leh dowlad dhaba, oo macnaheedu uu yahay Soomaaliya wax jira ma ahan, haddii ay jirtona ma jirto wax caddaynaya inay tahay dal dowlad leh. Waxay noqonaysaa wuxuu uu joogay dabcan waxay noqotay wax uu joogteeyey Trump inuu ku celceliyo inuu Soomaaliya uu ku tilmaamo dal fashilmay oo aanu jirin, taas oo qasbaysa in hadalladan loo arko wax iska dheh ah iyo sidoo kale wax dabcan dadka qaar ay ku saleynayaan inay tahay Trump in xaaladiisiiba ay sida ay noqotay. Bishii Oktoobar 2025 Trump waxa uu amar uu ku siiyey la taliyaashiisa inay sahmiyaan dhulal leh kheyraadka macdanta iyo marinada istaraatiijiga ah oo dabcan Soomaaliya ku yaala iyo sidoo kale meelo kale. Dabcan marka Soomaaliya wuu caynayaa, marna wuxuu leeyahay istaraatiijigeeda ayaan rabaa, mar waxa uu dabcan leeyahay Ilhaan Cumar iyo Soomaalidii gobolka Minnesota ayuu dabcan wax ka sheegayaa. Marka had iyo jeer Trump sida ayaa uu ku sifoobay. Bal Suuriya aynu eegno, dagaalkii wadanka Suuriya. Bal intaan Suuriya gelin, daawada, sidee baad u aragtaa in Trump uu leeyahay Soomaaliya dal jira ma ahan, dowlad jirta ma ahan, wax jira ma ahan, haddana uu leeyahay kheyraadka iyo sidoo kale Soomaaliya meesha istaraatiijiga ay ku taallo ayaa muhiim ah? Marka caydaasi Trump uu had iyo jeer u jeedinayo Soomaaliya miyay tahay Wax ay madaxda Soomaalida ay ka aamusi karaan. Waa tiina dhowaan uu yidhi Soomaaliya dabcan dadkeedii waa dad qashin uu ku tilmaamay, arrintaas oo Soomaalida Maraykanka, caalamka iyo tan Soomaaliya joogtaba ay si isku mid ah ay ugu falceliyeen. Bal markan aynu eegno Suuriya. Suuriya dabcan waxa uu soo baxay nin wadankii oo dhan gacan birah ku qabtay oo Axmed Al-Shaara la yidhaahdo, oo Turkiga taageera rasmi ah ka helaya. Ugu horeynba markii uu wadanka uu yimid bishii December 14-kii, dabcan 13 bil ka hor, wuxuu bilaabay in uu la fadhiisto kooxihii iska soo horjeeday ee wadanka joogay. Markii qaarna uu soo xereeyay, kuwii diiday inay soo xaroodaanna dagaal rasmi ayuu ku bilaabay. Israel markii ay aragtay in kooxihii ay taageeraysay ee u joogay halkaasi laga adkaanaya, waa tii madaxtooyada wadanka Suuriya ay duqaysay, qabiilo iyo dabcan wadanka Suuriya degan ay soo hubaysay. Laakiin ugu dambeyntii madaxweynuhu wuxuu cagta mariyey dhammaan caloosha dushaqaystayaashii iyo basaasintii Israa'iil u joogay wadanka Suuriya. Waxaa u dambeeyey dagaalkii Aleeba ka dhacay ee kooxda Kurdiyiintu uu meesha uga saaray, ugu dambeyntiina ku qasbay Kurdiyiintii inay miiska soo fadhiistaan oo ay wada hadlaan. Kurdiyiintu maadaama ay ogaadeen in laga adkaaday, Aleeba laga saaray, meelihii kale ee muhiimka ahaa laga qabsaday, ayaa waxay yidhaahdeen: "Annagu wada hadal baanu diyaar u nahay iyo inaad dowladda naga qaybgelisid." Madaxweynuhuna wuu ogolaaday, heshiis ayaa la saxiixay, arrintii way dhammaatay. Saaka marka waxaa cusub, Maraykanka ayaa markii ugu horreysay shaac wuxuu ka qaaday oo uu xaqiijiyey inay dhammaatay ujeedadii Maraykanka uu u taageerayay kooxda Kurdiyiinta ee wadanka Suuriya ee SDF la yidhaahdo. Ujeedadii aynu ka lahayn ee aynu u taageeraynay way dhammaatay, ayaa uu yidhi. Waxaan u sameynay inay la dagaalamaan Daacish, haddana Daacish awoodeedii way dhammaatay, dowlad xoog badan ayaa meesha timid. Annaga Kurdiyiintaasi si aan usii taageerno ee SDF la yidhaahdo ma jirto, wixii dhaqaale ah waanu joojinay, buu yidhi. Taa dabcan beddelkeeda waxa uu yidhi inay dowladda wadanka Suuriya ay hadda si dhab ah Maraykanka uu u taageeri doono una caawin doono wax alaale iyo wixii ay u baahan tahay. Hadalkan wuxuu soo baxay markaa xilli 15 sano kadib kooxda SDF la yidhaahdo laga saaray deegaano ay maamulayeen ee waqooyiga iyo bariga wadanka Suuriya, waxayna gacanta ku hayeen kooxdan SDF la yidhaahdo ee Kurdiyiinta ee Maraykanka uu taageerayay 80% kheyraadka shidaalka, gaaska iyo biyo xireenada ee laga dhaliya korontada ee wadanka Suuriya. Nimankii 80% dalka Suuriya gacanta ku hayay, caawa iyo xalay ilaa iyo maanta wax ay gacanta ku hayaan ma jirto. Dowladda ayaa hadda Suuriya ayaa guud ahaan wadankaasi gacanta ku wada dhigtay. Arrintaasina waxaa loo arkaa dabcan in Suuriyaankii dowladoodii caga adag hadda ay ku istaagi doonto. Axmed Shaarac ayaa lala xiriirinayaa hadda nin Turkiga taageeradii ugu weyneed ee ugu ballaareed ka helay. Israa'iil qorshe halis ayay ka shaqaynaysay oo Suuriya ah, laakiin Turkiga iyo Axmed Shaarac ayaa ka hortagay. Qorshahaas wuxuu ahaa in Israa'iil ay doonaysay inay shan dowladood u samayso dalka Suuriya, oo kooxdan Kurdiyiinta ee SDF yidhaahdo ay ka mid ahayd meelaha Israa'iil ay doonaysay inay dowlad u samayso. Laakiin arrintaasi Turkiga wuxuu yiri amniga qaranka ee dalkayga ayay ka hor imaanaysa, waana wixii Sacuudiga uu dabcan kooxdii gosadka ahayd ee Yeman uu ku burburiyey, oo ahayd in amniga wadanka Suuriya waa amniga dalka Sacuudiga ay halis ay ku ahayd. Marka wax walba oo ay ahaato, hadda way soo dhammaatay dagaalkii wadanka Suuriya, waa lagu kala baxay, Israa'iil bannaanka loo laaday, kooxdii SDF ee 80% gacanta ku haysay dowladda ayay isku soo dhiibtay. Maraykankii kooxdaasi wuxuu ku yidhi: "Annagu Daacish inaad la dagaalantaan ayaan rabnay, maadaama wadanka uusan dowlad lahayn. Hadda dowlad ayaa timid, annagu wax taageero ah oo aanu idin siinayno ma jirto." Dagaalkiina halkaa ayaa uu kusoo dhammaaday. Wixii hadda kadib dhici doona lama yaqaano. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaa qodobkaasi ku saabsan in dagaalkii Suuriya uu soo dhammaaday, Maraykankii in kooxdii uu taageerayay uu taageerada ka joojiyey, Israa'iilna in bannaanka loo soo tuuray. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaadan, hayloobin. Waxaan ku leenahay maalin wanaagsan.